Guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliya oo kaga tashanayay duruufaha dalka ka jira ee dhinacyada abaaraha iyo halka xaal marayo. Waxaanu kala qaadanay runtii dalka sida la ogyahay waxaa ka jira meelo badan oo dalka ka mid a abaaro iyo dhibaatooyin abaaruhu keeneen oo saddex weji leh. Wejiga koowaad waxa weeye meel dadkii iyo xoolihiiba ay dhimanayaan oo dhibaato aada u weyn ka jirto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, anoo ku hadlayo magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaahno dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey. Annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda, waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan soo jiidano caalamka si ay arrintan wax u qabtaan.
Baaqa koobaad waxaan u jeedinayaa Allaahu Rabbulcaalamiin, asagaa awood badan, asagay wixiisa ummadda qaboojin karaan, asagaa nolosha haya, inuu noo soo gargaaro oo abaaraha naga bixiyo. Intaan gacmaha hoorsan lahayn oon cid walba dhihi lahayn wax keena, Ilaahay baan baryaynaa oon leenahay: Ilaahay oo adiguna soo waraabi. Sida aynu marar hore sheegnay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay baryadiisa inaan xoojinno, salaada istisqaha marar badan in la tukado intuu Ilaahay inaga aqbalayo abaarta inaga qaadayo.